Waxay ahayd aroortii hore 1dii Sebteembar 1939kii. Ciidamada Jarmalku waxay duqeeyeen magaalada Failun ee dalka Poland. Magaaladan la duqeeyey ayaa ahayd magaalo aan muhiimad ciidan u lahayn xilligaasi dalka Jarmalka. Ujeedka weerarkaasi ayay khubarada militarigu ku tilmaameen in ay ahayd mid dadka lagu cabsi gelinayay oo baqdin lagu abuurayay. Si kastaba ha ahaatee, boqolaal qof ayaa lagu dilay weerarka. Dhismayaal ayaa dhulka lala simay, isla markaana dadkii ka badbaaday ayaa goobta ka qaxay. Naasiyiintii Jarmalka ayaa ku duulay Poland iyagoo adeegsanaya 62 cutub oo ciidan militari ah iyo 1300 oo diyaaradood. Ilaa maanta duulaankii Hitler ee Poland waxaa loo arkaa in uu ahaa mid uu ku khamaarayay, maadaama dhaqaalihii dalkaasi uu burbursanaa. Qaar ka mid ah jenaraaladii Hitler waxay isku dayeen inay joojiyaan dagaalkii xilligaasi qarxay. Qorshaha Hitler ayaa guuldareystay, islamarkaana waxaa ku soo jeedsaday Ingiriiska iyo Faransiiska, iyadoo aanay jirin khiyaar kale oo u furnaa. Balse Hitler ma filayn oo waxa uu abaanduulayaasha ciidamadiisa ka filayay inay daacadnimo u muujiyaan. Hitler waxa uu si adag u rumaysnaa in duulaanka Poland uu ku dhammaan doono muddo gaaban gudaheed. Rajada koowaad ee uu lahaa waxay ahayd xoogga iyo awoodda ay leeyihiin ciidankiisa. Fikradda labaad ee uu rumaysnaa ayaa ahayd in madaxda Ingiriiska iyo Faransiisku ay daciif yihiin. Hitler waxa uu moodayay in aanay dagaalka geli doonin oo ay rumaysan yihiin oo keliya wadahadallada nabadda iyo Jarmalka oo lala furo. Kadib markii Jarmalku isdhiibay dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka, heshiiskii Versailles waxaa la ansixiyey intii u dhaxaysay sanadkii 1935 ilaa 1938. Waxaa cunaqabatayn lagu soo rogay Jarmalka, balse Jarmalku wuu dafiray cunaqabatayntaas. Hitler waxa uu taa u arkayay guushiisii ugu weyneyd ee uu gaadhay. Warbaahinta reer galbeedku xilligaasi ma ahayn mucaarid xooggan oo ka soo horjeeda hogaamiyihii Jarmalka ee Hitler. Isagoo ay dhiirigelisay xaaladda xilligaasi taagneyd, Hitler wuxuu amray in lagu duulo oo la qabsado Czechoslovakia. Tani waxa ay jabin uu jabiyey ballantii uu ka qaaday Britain, isla markaana Britain waxay muujisay in aanay ku qanacsanayn tallaabooyinka Jarmalka. Si kastaba ha ahaatee, Hitler oo baaqa Ingiriiska ka madax adeygaya waxa uu ku amray ciidamada Jarmalka inay duulaan ku qaadaan Poland. Hitler waxa uu sidoo kale ka taxadirayay oo iska ilaalinayay inuu gef u geysto hogaamiyihii Midowga Sofiyeeti Stalin, isla markaana Stalin ayaa qudhiisa qabay fikirkaasi la mid ah. Haddaba Stalin oo hogaaminayay Midowgii Sofiyeeti iyo Hitler oo Jarmalka hogaaminayay waxay gaadheen heshiis 23 bishii August 1939kii. Sanadkii 1914kii, markii uu qarxay dagaalkii koowaad ee adduunku, dadka Jarmalka aad ayay ugu faraxsanaayeen. Si kastaba ha ahaatee, dadka Jarmalka badankoodu waxay taageereen dagaalka iyaga oo ka cagajiidaya. Dagaalka ayaa wuxuu bilaabmay 4:40 subaxnimo 1dii Sebteembar ee sanadkii 1939kii. Ciidamada ka socday dalka Jarmalka ayaa bilaabay inay weeraraan oo ay burburiyaan magaalada Wielun, balse dad badan ayaa waqtigaas ka warqabin in ay ahayd bilowga dagaal weyn. Balse dagaalka ayaa markii dambe weji kala yeeshay. 2 maalmood kadib duulaanka, Ingiriiska iyo Faransiiska waxay ku dhaqaaqeen dagaal ka dhan ah Jarmalka. 2 toddobaad kadib, Poland ayaa mar labaad lasoo weeraray oo ay duulaan ku soo qaadeen ciidamadii Jarmalku. Markan waxaa gobolka bari ka dhacay weeraro uga yimid Midowga Sofiyeeti. Duulaankii Jarmalku ku qaaday Poland wuxuu calaamad u ahaa bilowga mid ka mid ah qabsashadii ugu weyneyd ee dal la qabsado. Ciidanka Jarmalku wuxuu dilay malaayiin qof oo u dhashay Poland, isla markaana marka loo eego tirada dadka la dilay, qiyaasuhu way kala duwan yihiin. Laakiin tirada iyo xogaha lagu kalsoonaan karo ayaa muujinaya in in ka badan 50 milyan oo Poland u dhashay lagu dilay dagaalkaasi. Taas macnaheedu waxay tahay in 17% dadka dalkaasi ay dhinteen. Tirakoobkan waxaa sidoo kale ku jira 30 milyan oo Yuhuudi ah oo lagu dilay xasuuqii lagu magacaabi jiray Holocaust. Dad badan oo rayid ah oo xitaa ka badan tiradii ku dhintay weerarkii nukliyeerka ee lagu qaaday Hiroshima iyo Nagasaki ayaa halkaasi ku dhintay. Hogaamiyihii Jarmalka ee xilligaasi Hitler wuxuu amar ku bixiyey in la burburiyo caasimadda Poland ee Warsaw. Dagaalkii ku xigay meelo badan oo adduunka ka mid ah ayuu gaadhay ilaa 1945kii. Markii ciidankii casaanka ahaa ee Ruushku ka saaray Jarmalkii kusoo duulay Warsaw, Stalin waxa uu Poland ka dhisay nidaam shuuci ah. Hal bil kadib bilowgii dagaalka, iyadoo Poland ay hareereeyeen oo ay qabsadeen, Hitler wuxuu si cad u soo bandhigay inuu heshiis nabadeed la galo xulafada reer galbeedka. Balse heshiiskaasi ka dhab ma ahayn oo isla markiiba wuxuu si qarsoodi ah ugu amray taliyayaashiisa inay u diyaargaroobaan duulaankii lagu qaaday Faransiiska. Ingiriiska iyo Faransiisku waxay diideen inay rumaystaan Hitler, waxayna go'aansadeen inay dagaalka ay sii wadaan. Waxa uuna dagaalku sii socday muddo 6 sano ah.
In ka badan 8 milyan oo qof ayaa si toos ah iyo si dadbanba loogu dilay dagaalkii labaad ee adduunka, kaas oo ku bilowday duulaankii Poland. Dagaalku waxa uu tusaale u ahaa in la isku dayo in dhul dal kale xoog lagu qabsado uu isu rogi karo dagaal weyn.